Bismillah, daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa haddii ba yidhaahdo mudaharaad xooggan oo maalinta berri ah ka dhici doono guud ahaan dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya waa ka hadlay mudaharaadkaas. Xaafadda Islii waxaa ka dhacay shir arrintaas lagaga tashanayo, gaar ahaan nimanka mudaharaadayo ee ku mudaharaaday Nairobi. Waxay leeyihin waxaan xoogga saaraynaa xaafadda Islii oo ay sheegaya inuu xaq badan kaga maqan yahay. Ma naqan xaqa kaga maqan, balse markii dhan kale loo fiiriyo ay yihiin meesha keliya ay ka xamaashaan oo loo ogolaaday wax walbo oo ay qaban karaan. Maalinkii xaafadda dhowr kun markay u yar tahay ilaa iyo 25,000 ku dhawaad oo dad ah oo qowmiyadaha kale dalka Kenya iyo weliba Tanzania iyo Uganda yaa usoo shaqo tago, oo haddii guri dhisayaan, haddii xaafad ka shaqeynayaan. Guri kasta oo Soomaaliyeed waxaa joogo qof u dhashay qowmiyadaha kale dalka Kenya oo ka shaqeynaya. Ma naqan marka sababta mataqana ay u leeyihiin xaafadda Islii waa dhibaateynayna. Saa la soconnaba, maalinta berri ah waxay ku beegan tahay Saba Saba, waa taariikh 7 bishii toddobaad. Nimankan mudaharaadayana Gen Z sanadka hore mataqana yay bilaabeen hawshan inay wadayaan bay sheegeen, waxayna doonayeen inay madaxweynaha dalka William Samoei Ruto inuu xilka ka dego oo iska tiriyo bilaa sabab. Qofka haddii sabab loo sheego, la yidhaahdo sababtaasaan kugu haysanaa la garay, laakiin annaga qowmiyadana keliya waddanka xukumeyno, intiina kale ma xukumi kartaan, iskaga da kursiga, aqligal maaha. Intaasoo milyan baa soo dooratay, vote-ka artay baa dhacay, sida artay markhaati looga ahaa waddankii mataqaanay waa horumarba yaa ka socdo. Waxaa la doonaya in la curyaamiyo marka siyaasiyiin caadaqaatayaal ah oo aan meel fog aan ka fikirayn, ka fikiraya kursiga iyaga marka ay haystaan yaa hawshaas mataqaana yaa wado. Xaafadda Islii marka aanu imaano, xaafadda Islii aanu imaano ama Kamakunji, markii laga hadlay kursi, maalinta berri ah dadka waxaa loogu baaqayaa inay guryahooda joogaan, hantidoodana ilaalsadaan oo mudaharaadka iyo dhibkaas aysan qayb aysan ka noqon. Mudaharaadka iyo dhibka inayn qayb ka noqon, taas waa mid. Midda kale, ciidan badan baa la dalbaday oo geesaha xaafadda iman doono, laakiin de iyadu saa ay tahay, ciidan walboo la dalbado, nimankaas waa dhalin yar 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 ah, maskaxda mataqaanaa laga aan maskaxda aad u shaqaynaynin aad moodo. Dhibaato badan baa ka imaan karta, dhibaato badan yaa ka imaan karta. Dhac iyo boob waa waxa la doonayo ee loo socdo. Ee wax keliya ay doonayan waxaa weye inay wax dhacaan, wax boobaan. Imisaa dhiman inta maanta nool, maantadan aan hadlayno, ee caafimaad qabta, ee iska xamaalanaya, ee berri dhiman doonto, yaan la yaabana, waana la ogi, waayo gacantooday ku dhimanayaan, ayagaa isdilayaba intayn dowlad dilin, ayagaa isdilaya, hanti dad la hiboobayaan, dhibaatay geysanayaan, qarbud iyo waxaan loo baahnayn bay geysanayaan. Haddana ma hayaan wax cad oo laga doodi karo, wax cad oo laga doodi kara mataqanaa ma hayaan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka oo hadda intay nimanka soo baxeen soo canbaxay, awal aan la garanaynin, nin iska maangaaban oo hadlin oo iska wixii iska ahaa, maskax kalaa lagu soo shubay mar dhexdan ah, tii wadaa inuu hirgeliyo soo madaxweyne ku-xigeen ah, markii socon weyday xilka laga qaaday, markaa mu soo canbaxayba oo kooxdan iyo kuwo kaleba uu soo saartay. Xaafadda Islii waa xaafad wax soo saar leh weeye. Dalka Kenyana meel muc bay kaga taallaa, meel muc ah ay kaga taallaa. Ciidamada dheeraadka ah la siiyana xaq bay u leeyihiin, laakiin waxaa weeye markii loo fiiriyo dadka mudaharaad tiradooda, waxaa dhici karta inaysan wax weyn aysan qaban.
Wax weyn qaban yaa laga yaaba. Marka waa sababta u leenahay dadka ha digtoonaadaan, war ka digtoonaada, sababta u leenahay wey. Xaafadda Islii waxaa ka socda dhismayaal aad u tiro badan. Dhismayaashaas oo marka u yar tahay Islii kelima inta Soomaalida ay degto, haddii mataa Islii iyo meel kastoo Soomaaliya ee Kenya ay ka degto, dhismayaal tiro badan bay ka wadaan. Waxaa dhici karta halkii dhismo inay ka shaqeynayso markay u yar tahay ilaa 50 qof iyo ka badan. Guri kasta oo Soomaaliyeed, dabaqa aragtay inta aragtay la eg ilaa shanta dabaq, 15-ka dabaq ah oo dadka Soomaaliya ku nool yihiin, guri kastana waxaa ka shaqeeyo qowmiyadaha kala duwan ee dalka Kenya, kuwa kamidaba ka shaqeeya oo shaqaalo u ah. Waa dhanka dumarka, raggiina mataqana guryahaasi dhisaan. Marka dhaqaalo badan bay waddanka ee Soomaalida soo geliyaan, waa la ogyahay. Kenyaanka laftooda kuu sheegayaan kuma haystaan ummadaha kale ee waddanka degan, Hindida iyo dadkan kuma haystaan. Waxa ma laha, ma laha bis intaan la eg iyo waxaan shaqaalaha kaaga daran, waxaan dukaamaha ka shaqeyn waa iyaga ee xamaalaya ama shaqada qabanaya ee waxaan kala wadan waa iyaga dhan. Marka halkii la rabay marka inay Kenyaanka dhan ee meeshan ay ilaalsadaan la rabay oo iyaga ay ilaaliyaan, il gooni ah ku fiiriyaan, ilaalsadaan, waa il dhaqaalo oo iyaga ay leeyihiin. Meesha markay dahab ay leedahay, dowladda iyo shacabku way ilaalsadaan, soo ma? Waa la ilaaliyaa si dahabkaas uusan meel xun ugu dhicin. Isli waa dahab in la ilaaliyo oo la wada ilaalsado oo Kenyaanka dhan ay wada ilaalsadaan yaa mataqana yaa loo baahnaa. Intooda aqliga laa markay kuu sheegayaan, waxay ku dhahayaan: annaga ma ogolin in Isli la dhibaateeyo, waayo ka gees ka gees dalka meesha laga soo adeeg doonto weeye. Dalka ka gees ka gees meel walba halkan baa laga adeegtaa markii laga soo tago shaqaalaha iyo wax walba. Marka meeshii saas ahayd, marka in la yirahdo waan dhibaateen oo waan dhacaynaa oo waan burburinaynaa oo waa mangaabnimo. Wax loo baahan yahayna mataqaana ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Nin kastana mataqana waa ogyahay. Calaa kulli xaal, dadka Soomaalida waxaan leeyahay berri waa maalinkaas aan idiin sheegayno, ha la digtoonaado. Haddii lagu yiraahdo digtoonow, waxa kaa dhici maayo. Inaad ka warqabto unbaa muhiimadda taas wey. Intii adigoo moog intaad guriga iska furato dukaankaaga lagaa boobi lahaa, inaad la socoto waaqaca taagan maanta wax wanaagsan wey. Waana sababta aan halkan usoo fadhino ee aan dadka ugu sheegayno wey. Waa mahadsantihiin, muuqaalkan isgaarsiiya, waa mahadsantihiin.